Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuu soo dhowaada warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonno hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona: maxay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ka yidhaahdeen go'aankii dowladda Soomaaliya ee qunsuliyadaha Itoobiya lagu xirayo, muddo saacada ahna lagu qabtay safiirka dalka Itoobiya ee Soomaaliya u fadhiya? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi aanu ku falanqeyn doonno. Sidoo kale barnaamijkan qodobada aanu idinkugu falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doona hadduu Alweyne uu qadaro. Sidoo kale waxyaabaha aanu ku rogrogi doonno barnaamijkan inina aan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan guud ahaan Soomaaliya iyo wararka ugu waaweyn ee jira. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaane soo dhawaada oo ku biira. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegaray, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Daawade, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Itoobiya waxay markaasi wajahaysaa cawaaqib xumo ka dhashay go'aanadii ay qaadatay ee la macaamilka Puntland, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo rogtay amar deg deg ah oo ku saabsanaa in dalka isaga baxdo. Haddaba maxay Itoobiya, Somaliland iyo Puntland ay ka yidhaahdeen go'aankii dowladda Soomaaliya ee qunsuliyadaha Soomaaliya ee kol sii horeysay u ogolaatay Itoobiya inay ka furato magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay sheegtay inay dalkeeda ka ceerinayso safiirka Itoobiya, sidoo kalena ay xidhay qunsuliyadihii Itoobiya ay ku lahayd Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo Puntland. Qunsuliyadaha la xiray waxay ku kala yaalaan Garowe oo gobolkaasi Nugaal ah iyo Hargeysa oo Somaliland dhacda. Sidoo kalena dowladda federaalka ayaa ugu yeertay safiirkeeda jooga Addis Ababa wadahadal iyo wadatashiyo Muqdisho, halka safiirka Itoobiya laga saaray ama la amray in dalku ka baxo dhowr iyo 70 saacadood. Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo wasiirkeeda maqano uu yahay, balse sii joogaha uu soo saaray xagaa. Iyagoo ka jawaabaya go'aanka Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan wax markaasi war ay markaasi ka haynin arrinta, oo markii ugu horeysay si rasmi ah uu shaaciyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Niyebu Tedla. Saraakiil sarsare oo ka kala tirsan maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland ayaa sheegay in awaamiirtan aysan ka dhaqangeli doonin deegaanadooda. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay inaysan quusinin go'aanka ka soo baxay dowladda federaaliga ah. Wasiir xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland, Roodo Jaamac, ayaa waxay markaasi sheegtay in xiriirka Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid quseeya labada dhinac ayna xoojinayaan. Itoobiya iyo Somaliland waa laba dal oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyo, wax lagaga hadlo Xamarna sinaba nooma quseeyaan. Qunsuliyadda Itoobiya muddo ayayba furneed, inuu markaasi xiriirkeennu sii markaasi ballaadho maahee ma yaraanayo, ayay tiri Rooda. Dhankooda maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen gaashaanka ugu daruuray amarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xirtay qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe. Wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamed Caydiid Dirir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku laashay dastuurkii heshiiska lagu lahaa, sidaas daraaddeedna uusan wax sharci ah uusan ka dhixinin, siduu hadalku u dhigay, cid walbana ay maamusho meesha ay joogto, waa sida uu hadalku u dhigay. Caydiid ayaa intaasi ku daraya in Puntland ay goonideeda ula macaamili doonto beesha caalamka, xaqna u leedahay inay danaheeda kala xaajooto dariskeeda. Laba sargaal oo Soomaali ah ayaa, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, tallaabadan la xiriiriyey khilaafka ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee bilowgii bishii Janaayo ee sanadkan Addis Ababa ku kala saxiixdeen jamhuuriyaddaasi iskeed madax bannaanida u qaadatay ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay dowladda Soomaaliya aada uga carootay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey sharci darro ugu tilmaamay heshiiskan, wuxuuna bishii Febraayo sheegay in dalkiisu isdifaaci doono haddii Itoobiya ay ku dhaqaaqdo tallaabadan. Xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Puntland ayaa sidoo kale soo shacbaxday dabayaaqadii toddobaadkan, kadib markii golaha wasiirada Puntland ay sheegeen inay ka baxeen nidaamkii federaalka ee dalka.
Ayna isku maamuli doonaan si madax bannaan khilaafka ka dhashay isbeddelka dhanka dastuurka awadii. Tallaabadan ay Soomaaliya markaasi ku ceyrisay safiirka iyo xiritaanka qunsuliyadaha Itoobiya ayaa markaasi walaac ku keenaysa halka ay ku dambeyn doonto 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee dagaalka kula jirta dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maxay Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen haddaba? Waxay ahayd 1dii bishii Januari markii heshiis afgarad ah oo quseeya Badda Cas ay magaalada Addis Ababa ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska is-afgaradka ah ee labada dhinac ayay Somaliland ku doonaysaa inay Itoobiya u ogolaato in ay badda ka dhisato dekad ganacsi. Waa sida heshiisku uu yahay. Somaliland waxaa kaloo ay sheegtay in dhul markaasi cabirkiisu uu gaarayo 20 kilomitir oo isku wareeg ah ay markaasi waa 20 kilomitir ay xeebaha ay ka kireyn doonto ciidamada badda ee Itoobiya. Arrintaasi oo Addis Ababa ay markaasi xaqiijisay, taasi oo care xoogan gudaha Somaliland iyo markaasi qeybaha kale ee Soomaaliyaba markaasi laga muujiyey. Inkastoo dagaalka heshiiskaasi ee xagga diblomaasiyadda ah ee uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kaga adkaaday Abiy Axmed, iyadoo beesha caalamka iyo dowladaha markaasi xagga dagaalka siyaasadda dhanka diblomaasiyadda Itoobiya si weyn looga adkaaday. Taa beddelkeeda Somaliland waxay saami ku yeelan doontaa, ayaa la yidhi, shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo ah shirkad duulimaad oo dowladdu ay leedahay, taasi oo saami laga siiyey, iyadoo dadka arrimaha dhaqaalaha falanqeeyana ay si weyn ula yaabeen ku doorsiga Somaliland dhulkaasi badda ah in markaasi shirkad laga siiyo saami inay markaasi tahay heshiiskii ugu markaasi ama si aad aan looga fiirsanin, sidoo kalena lagu fududaaday, dad aqoon durugsan aan u lahaynna arrimaha ganacsiga ay markaasi qaateen. Haddaba Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay inay ku heli doonto aqoonsi ay siinayso Itoobiya, sida ay markaasi kursi horeyse u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, balse Itoobiya ayaa gebi ahaanba ka gaabsatay arrintaasi. Saciid Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh weerar afka ayaa kala kulmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxa uu ka hadlay arrinta cusub ee ka soo cusboonaatay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo qayb ka tahay Puntland. Waxaana uu runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku eedeeyey in arrintan taagan ay ka dhalatay tallaabooyinka u dambeeyey ee uu qaaday, kuwaas oo sii fogeynaysa Puntland. Way caddeed, dhowr jeerna waan ka dignay tallaabooyinkay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalka inay ahaayeen kuwa dadka iyo dadka kala geenaya. Sidoo kale waxa uu hogaamiye Saciid Deni iyo kooxdiisa ku dhaliilay inay xilligan maciin bidaan dowlad duulaan ku ah madax bannaanida dalkeenna, taasi oo uu sheegay inay wax dan ah aysan ugu jirin Puntland heshiis ay la gaadho Itoobiya, sidoo kalena ay tahay mid qar iska tuurnimo ah. Dunida maanta ma aha mid ay beelo, gobolo iyo deegaano isbixin karaan, balse dalal dhisan ayaa la liiqayaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo geopolitics markaaskii waa geopoliticska si weyn markaasi ugu tusaalinayay hoggaanka maamulkaasi Puntland. Labada nin ayuu markaasi kula taliyay inay dhinac iska dhigaan damaca shakhsiga, islamarkaana danta Soomaaliyeed lagu raadiyo tanaasul, dhimrin iyo dheganugeel, iyada oo dhabta la wajahayo lana garowsanayo duruufaha adag ee dalkeenna iyo dadkeenna ku xeeran. Waa inay ogaadaan, ayuu yidhi qoraalkiisa, sida isagoo markaasi ku bilaabay, waa inay ogaadaan madaxda haysa hoggaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka in halbeegga guushoodu yahay kartida ay u leeyihiin isku haynta dalka, dadka, iska jirka damaca gurcan ee shisheeyaha, ixtiraamka wixii heshiiska lagu lahaa ama lagu ahaa, dhisidda kalsoonida iyo is-aaminaadda bulshada iyo ka fogaanshaha xasarad iyo xiisad kicinta. Way caddeed, dhowr jeerna waan ka dignay tallaabooyinkay bilihii dambe qaadayeen madaxda dowladda federaalku inay ahaayeen kuwa dadka iyo dalka kala geenaya, laakiin waxaan iyana aan Soomaali iyo mid Puntland toona ku jirin miciinsiga dowlad aan aqoonsaneen madax bannaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dunida maanta ma aha mid ay beelo, gobolo iyo deegaano isbixin karaan, balse dalal dhisan ayaa la liiqayaa. Dalkeennu wuxuu ka soo kabanayaa colaad sokeeye. Xasilooni yar ee la haysto waxaa tiir dhexe hadduu ahaa sharciyadda siyaasadeed ee ku dhisan awood qaybsi iyo doorasho 4tii sano mar la qabto. Mar kasta oo ay labadaasi dheelayaan, waxaa halis gala geedi socodkii dowlad dhiska ee nugeylka iyo gaabiska ahaa. Waxaan ku talinaynaa In caqligu shaqeeyo, ayuu yidhi Cabdiraxmaan.